Inaan hal qabiil maamulin maxay macno noo samaynaysaa qabiil haddaynu ka sheekeyno? Laakiin ha odhan Somaliland waa hal qabiil, ha odhan. Somaliland waa wadan qabaa'ilo kala duwan baa degan. Hal qabiilna Somaliland waxba kama noqonay, qabaa'ilo kala duwan ba wax ka noqday. Wixii adoo diidan oonan haddana aaminsaneyn, haddana maaha inaad xaqiiqada ka tagta. Dee eeg, si cilmiyeysan aan u doodno. Waxyaaba badan aniga aan diidanaha jirto.
Walaal, adigu markaa hadlaysaan, wax kasta aad ka sheegtaan waa cilmi.
Haddana ma dafiri karo.
Annagoo niga Markaa hadlayno doqonnimo u hadlaynaa waa fikirkiina, waa qaldantihiin dee, cadaalad maa saas.
Ku soco. Deeqo, wuxuu ku siinaya maanta loo faanaysa, aqoon baa leeya tirada.
Annagu qasbina adinka saad u inaad noo diidaan inaan u hadalno, taas cadaalad maa dee, walaalayaal.
Xikmad baa waxay tirada ninka Maya. Waan ku siinaya Saa doonto waan ku siinaya, ukaadi.
Walaalahayow.
Ismaaciil baa waa labada aanan caadaysnayn, waan ku siinaya. Deeqo, eeg, xikmad baa waxay tiradaa ninka faanka badan waxa uu sheego waa tirada. Marka maanta dhan naga aqoon badan ku celcelinay. Haddaa aqoon leeda, dulqaad baa lahaan leeda, ku soco walaal, aqoontadan Ilaahay ku barkay, ku soco.
Waa mahadsantahay. Waaye, adinkan waxaa samaysaan xoogaa cadaalad sameeya. Siiya maanta dhan baa nala joogaa, isiiya. Awalan waxaan kasoo bilaabaya maanta xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland. Somaliland xaqiiqdii anigu waa dhulkaygii, waa hilibkaygii, waa dadkaygii, waa walaalahay, waa jeclahay. Okay, taariikhdii maanta dhan Italy, Soomaalida Itaaliya ka hadlaysan maanta dhan. Annaga marka nasiiya cadaalad, Soomaalida Itaaliya nahay annagana inaan naga hadalno wax yar. Dulqaad sameeya, ha caroonanina, ha xanaaqinina. Soomaali maanta saasaa maaragtay, gudihii calooshii baa la ogyahay waxa jira maanta. Marka insha Allah anna isiiya. Awalan Somaliland maanta waa saddexda xisbi ee doorashada ku tartamaya waa hal qabiil oo maaragtay Allah sharfo, oo qabiil aan jeclahay, walaalahaya oo sharfan oo maaragtay Ilaahay qiimo iyo sharaf siiyey waa ayaga. Ciidamada hal qabiil baa haysta, maaliyadda hal qabiil baa haysta. Macnaha Soomaaliya adinka waxaad koonfurta uga cararteen waxa waye cadaalad darra ayaa kasoo tabateen oo dowladda waxna lagama siin. Maanta markaa meeshaan imaadeenna dowladdii dhan la sheegaya Somaliland waa adinka. Dibadaha waxaa dhiga mudaharaadka ama abaabula waa adinkii, waa hal qabiil. Marka horta Somaliland maanta waxaan ognahay inay yahay hal qabiil keliya. Hal tusaalaan siinaya marka, wiilkaaga nooti markuu noqdo ilmahaaga, haddaad nacnac siiso maalin kastaba, aad nacnac siiso, markuu qalad sameeya wiilkaaga wax ma baranayo. Annaga hadda marka Soomaali haddaana waa soo jeesanay, mar dambe nooti baa tihiin, nacnac nima siinan, waa ni qabanaynaa. Waxaan ogaanay inaad adinka tihiin victim card, inaad qaraactaan crocodile series garaacdaan, adinka inaad tihiin dadka dhibka wada, adinka inaad tihiin dadka maaragtay xaqiiqdii markii hore ayadoo la dhahayo yaanan aadin maaragtay midowgii labadii koonfurtii waqooyina, adinka ayaa yiri maya, waa aadaynaa qasab oo ku orday. Xagga cadaalad darraa ku daranteen, waa soo ordeen. Cadaalad darradii baa hadda Somaliland ka samaynaysaan maanta. Maanta Axmedow, doorashadii baa laga sugayay madaxweynaha hadda, madaxweyne Muuse Biixi, doorashadii waa ku fashilmay, dhinacii deegaanadii waa ku fashilmay. Somaliland wixii la dhihi jiray xuduuddii waagii aad dadkiina mideysnaa waa ku fashilmay dadkii inuu hayo. Laascaanoodii dhul badan maanta waa ku daysay, Sanaag waa ku daysay, Puntland bay doorashada ka dhacaysay maamul la dhaho oo Soomaaliya Talyaani ka tirsan. Maanta wax aad meesha ku dhisaan.
One second. Sanaag xagaa taqaanaa?
Maya, waxaad ku tiraahdaa Sanaag, caasimadda Sanaag waa halkee?
Walaal, Sanaag waa gobol Walaal, walaal, fiirsha, Sanaag waa gobol weyn. Sanaag waa gobol weyn.
Su-aal eeg, aniga adduunka dib wax weydiin baqan maayo. Sanaag maxaad u taqaanaa? Caasimadeedana noo sheeg. Sanaag waa ku deysay baa tiri, moogta?
Waayo.
Caasimadda gobolka Sanaag noo sheeg.
Walaal, Sanaag waxaan u aqaanaa gobol weyn oo ka tirsan.
Deeqo Johnson wax badan baa hadlaysay.
Maya, su-aasha
Waxyaabuhuna yar waa halka ka hadlayo. Eeg, waa cadha hadlaya, moogta? Deeqow, lama cadha hadladii. Sanaag waa ku deysay, Sool waa ku deysay baa tiri.
War walaalayaal, adiga
Waa Deeqo, Google ha gelin, Deeqo, Google ha gelin.
War Google ma ahe, waxaad samaysaan isdejiyo Axmedow, walaalayaal.
Maya, ka soo noqo, maya,
Aniga inaad character assassination u samaysaa waa caraysan yahay.
Maya, waa character maaha, waa
Fakanaya waxaa isku dayna.
Ukaadi, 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 waa ku siinaya, ukaadi. Deeqo, khayraad bidnidaani ma Talyaaniga kusoo kortay? Shakiga iska dhaaf, shaki looma baahna. Adaa meesha Maya, dhegeyso, moortii dhegeyso.
Baasto badan.
Meesha adaa galay inaad aadaba waa qalad beed. Inagu kamayn hadlayn qabiilo iyo dhul iyo waxaa kamayn hadlayn. Si cilmiyeysan buu kula hadlay Cabdirashiid. Inagu soo celi mawduuc. Ukaadi Ismaaciil, waan ku siinaya, isku walaal, waan ku siinaya. Si cilmiyeysan buu Ukaadi, si cilmiyeysan buu Cabdirashiid kula hadlay.
Waa ku siinaya, 2 daqiiqo.
Horta dhegeyso, si cilmiyeysan buu Cabdirashiid kula hadlay. Dowladnimo kaaga sheekeeyey, waad la fahmi weysay. Difaac iyo caadifad iyo gobolo aadan aqoon u lahayn baad ka hadashay. U soo noqo, su-aalo badan oo qiimo badan bay inantaa soo mishan gareyso. Ka hadal dowladda Soomaaliya iyo isku dhex milanka Al-Shabaab, bal si cilmiyeysan u dood. Caadifadan iyo difaaca iska daa walaal, adoo maasan.
Laguma diidana intaa doontaa lagu siinayaa. Ka hadal mawduuca ka hadal.
Gabadhan hadda aad ammaanayso, waaya, gabadhan hadda aad ammaanayso waa gabadha sheegaysa qabiilka iyo Hawiyaha. Ayadu markay hadlayso waa caadi, waa bannaan tahay, waa kuu soo kodgaran karaa. Waxay tiri.
Dumarka la ficsan, bal mawduuca aksar ka hadal, mawduuca aksar ka hadal, Deeqow.
Waaya, hadda walaalayaal oo fiirsa, adinka marba meel ha ordina. Adinka inaadna faqdaan Soomaali aad ka dhex hadashaan, markii laga hadlana aad carootaan, cadaalad ma aha. Cadaalad sameeya qolka adinkaa leh. Annaga qol Soomaali leh haddaa imaataan wax kastaa ka sheekeyn kartaan, walaalahayow, laakiin sidaas sax maaha. Axmedow, nin aqoon-yahanaa sheeganaysaan, dad waxaad sheeganaysaan maaragtay daba si cilmiya.
Adiga Inaan cadaalad sameynay waxaa caddayn kugu filan su'aalahan ku siinay hadalkay dhowr mar intaan dhowr qof siiyey kugu soo celiyey. Cadaalad darradu malaha macno kale u taqaanaay. Ku soco.
Walaal, waxaa ka badan anigu horta cabaar baana ka sugayay. Waxaa ka daran inta ay jaaifeynayso karagta asiris waa caraysan tahay, si cadifad baa hadlaysaa, si qaldan baa hadlaysaa, dadka kalena aad ka aamusan tahay oo aad 100% usoo qorayso. Marka qolka adaa maamulaya, cadaalad sameeya. Ii dhamay marka, insha Allah aan dhamaysto. Cabdirashiid waa kusiina walaal. Awalan Cabdirashiid baan rabaa hal qodob oo muhiim ah inaan uga jawaabo.
Su'aalo muhiim bay soo mishin jireen dadka soomaa hay maya, su'aalaha lasoo mishin jiray adoo maasan su'aalaha ka hadal.
Maya, Deeq way noo jawaabayaa.
Su'aalaha ka hadal. Ismaaciil uu kaa dambeyn doonaa. Ismaaciil waa nin degan. Ismaaciil dhowr mar baan doodnay. Eeg, su'aalaha lasoo mishin garay ka jawaab si cilmiyeysan, ka hadal isku dhex milankan diyaaraddii u dambeysay loo gacan geliyey Al-Shabaab. Wax logic aynu ka hadalna walaal, adoo maasan. Wax aadan aqoonin iyo gobol aadan aqoonin ha ka sheekeyn.
Walaal, waxaan rabaa, walaal, waxaan aqaanaan ka hadlaya, waqtina aan geliye. Adiga fakarkaaga iyo adiga keliya aqoonteeda iyo waxaan ka hadlayo taa adiga rabta inaan ka hadla maa. Walaal, aan xushmeena fadlan, aan dhammaysto qodobkayga adoo mahadsan. Su'aalaha waa ka jawaabaya. Waxaan rabaa awalan, waxyaalo badan baa meeshaan laga sheegay, annaga waa dhegaysanayna. Cadaalad ma ah inaad adinka rabtaan keliya annaga inaad waxaa rabtaan nagu sheegtaan, baarlamaankeenna aad dhahdaan waa Shabaab, waxaa rabta samaysaan. Annaga haddaan ka hadalno Somaliland iyo xaaladday ku sugan tahay aad dhahdaan maya, cilmi uma hadlaysa, si qaldan baa ku hadlaysaa, joog. Waxaan rabaa walaalkay Cabdirashiid hadal buu yidhi, hadda waa hadalkaas, waa hadal weyn. Wuxuu yidhi madax banaanida waxaa waa lagu qaataa waa mas-uuliyad. Okay, waxaan rabaa walaalkay inaan ku xasuusiyo markabkii Berbera ka baxay ee siday xoolaha badan ee tegay Sacuudi Carabiya oo loo diiday. Waxaa loo diiday adoona warqad haysan, warqad adoona haysan in markabkaa iyo xoolaha la dejiyo ilaa Soomaaliya ay warqadda bixiso. Macnaha marka mas-uuliyaddaada ama faanka aafaanaysa hadday run tahay, waxaa lagugu aamini waaya xoolo aad daawadooda fiiriso ayaa lagugu aamini waaya, adduunka iyo caalamka kugu aamini waayeen. Taa waxay burinaysaa marka doodaada ahaa madax banaanida waxay ku dhisan tahay waa mas-uuliyad, waa baan weye. Madax banaanida waxay ku dhisan tahay waa calan, waa baasaboor, waa xuduudo la ictiraafsan yahay, badda, hawada, cirka, waddan loo ictiraafsan yahay. Adigu waxaa tahay gobol Soomaaliya ka mid ah, weliba waxaa tahay gobolkaas hal qabiiloo u badanoo dominate garaynaya dadka oo ku dominate garaynaya inuu Soomaaliya ka go'o. Dadkina hadda waa fahmeen. Marka Allahna barakeyo walaalayo, waa nila joogaa, laakiin si cadaalada u hadla, dadkana siiya markay nila hadlayaan. Laakiin 100 wax baa qabta, laakiin waqti ma siinaysaan. Arrinkii Shabaab.
Waa mahadsan tahay. Okay.
Shabaab iyo dowladdan ka hadlay, ii kaadi. Shabaab iyo dowladdan ka hadlay, Axmedow walaal, qodobkan ayaan ku xirayaa. Shabaab, walaalayaalow, Shabaab annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya, xaqiiqdii doraad waxaa naga dhintay taliya Caananuug, aabbo 8 sano ilmihiisa aanan arag. Ilaahay jannada ha geeyo. 8 sano wuxuu yidhi 2 bilood ilmahayga waqti lama qaadan. Annaga Shabaab waa la dagaalnaa, waana qarxiyaan, waana dilaan. Shabaabna waxaa soo abaabulay wadamada kheyraadka guud ahaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan dadka raba inay kheyraadka badda iyo dhulkaba kala baxaan ayaa Shabaab taageera, ayagaa hubka u daadinaya badda iyo beriga iyo dhan kastana maraakiib iyo hub baa la soo gelinaya. Marka xaqiiqdii Shabaab waa arrin tuul loogu talagalo Soomaaliya in lagu qaato madax banaanideedana lagu qaado. Ani waxaan aaminsanahay Itoobiyada hadda u sabcinaysaan adinkana inay Shabaab mas-uul ka tahay Soomaaliya inay soo galaan, ayaga inayna hubka siiyaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah diyaaraddii aad sheegayseenna oo dhacday, diyaaraddii waxay ku dhici kartaa cillad farsamay ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa information qalad ah oo ah in meeshaa lagu ogaa inay deganaayeen dowladda Soomaaliya ama ciidamo, kadibna meeshii ambush lagu sameeyey ay ka baxeen oo meesha Shabaab uu qabsaday, meeshaana dhib ka dhac. Marka anytime waxaa dhici karaa qalad, laakiin macnaheeda maaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo Shabaab cadow bay isku yihiin. Beesha caalamkana maanta waxay la shaqaynaysaa 100% dowladda Soomaaliya. Waxay beesha caalamka taageertay, waayo waxay beesha caalamka taageertay Soomaaliya African Union inay u baahneen, inay tahay ciidamadeeda ciidamo active ah, Shabaabka inay magaalooyin badan ka saartay, inay beesha caalamka hadda garwaaqsadeen. Soomaaliya Soomaali baa le, dhulkoodana wiil Soomaali ayaa geedka iyo dhagaxa iyo meel kasta u mari kara, dhulkiisana ka saari kara Shabaab. Haddana waa daas waaya cunaqabateynta hubka noolaga qaaday, deyntiina laga cafiyey, waddankeena uu ku socdaa Somaliland Airlines inaan soo gadano, waddan hub leh, maraakiibta badda soo gadanayno, adduunka dhanna ictiraafkeennina maanta 100% oo maraya. Marka waa maasantii, walaaley.
Way Axmedow, kelmad baan odhanayaa horta. Deeqow, waxaad nagu wareerisay. Si aqoon leh oo cilmi leh ayaan u doodaynaa. Aqoon baa loo baahan yahay, aqoon, aqoon. Horta niyo wax laaliya waxaan kaa fahmay doodaadii, doodii aan kuu dhiibay ma jirto. Waa qodob.
Walaal, hal su'aal iga jawaab waaye, aa iga fahamtide. Mas-uuliyadda markabkii loo diiday daawadii lagugu aamini waayo aawo marka madax banaanida mas-uuliyaddaadii taa iga jawaab horta.
Deeqow, Deeqow, qaybta hadalkaa ku furan, qaybta walaal baro walaal. Cabdishiid baa hadlaya.
Laba qodob, laba qodob baan wax kaa odhanayaa. Waxaanad fahamsanayn democracyga, ayaanad fahamsanayn dimuqraadiyadda iyo mabaadi'da ay u taagan tahay iyo ra'yiga iyo tartanka ayaanad ogsoonayn. Haddii meel iminka dimuqraadiyad laga dhaliyo oo dimuqraadiyadii ka hirgasho, laba walaalaaba laba xisbi oo kala duwan kala samaysan kara oo kala hogaamin kara. Saddex walaalaabaa dalkaba saddex xisbi dependis qofkaasi siduu thiqe iyo kalsooni uga helo mujtamaca ayay ku xidhantay. Marka Somaliland
Dimuqraadiyaddii sootee odayaashii Habar Jecle ay laaleen dimuqraadiyadda Somaliland.
Dee dhegeyso, taa hortay dhegeyso, waa la is dhegeystaaye. Principally aqoontu waxay tilmaamaysaa qofku inuu wax dhegeysto. Qofku inuu wax dhegeysto ayaa muhiima. Dabeetana waxaa markuu dhegeysto ee uu fahmo, dabeetana inuu ka jawaab ka falceliyo. Waxaan filayaa dood waxaan ku moodayay nin dee xog badan haya. Dood badan baan anigu halkan ka mariyey, wax badan baan proof gareeyey oo practical ah. Shabaab iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya assassinationska iyo dilalka dowladda Soomaaliya dhexdeeda lagu sameeyo iyo tay Shabaab samayso, ta dowladda Soomaaliya, magaca dowladda Soomaaliya lagu sameeyaa ka badan assassinationska. Waxaynu ognay iyadu inay isdisho ee hudheelada la qarxinaya, qaybo badan in su-aalo badani ay ka taagan yihiin. Dadka Muqdisho jooga, dadka dowladdu inay arrintaa concern ka muujiyaan. Marka qarax dhaco, yaa fududeeyey? Halkay soo mareen? Yaa la shaqaynayey? In markaa waxaa caddaanaysa fikirka ah dowladda Soomaaliya iyo Shabaab way isku milan yihiin. Hubka dowladda Soomaaliya la siiyo ayaa Shabaab u taga. Shabaab waxay soo isticmaalaan dareyska dowladda lagu yaqaano, ciidamada dowladda Soomaaliya. Dabeetna iyago dareyskaasi tabay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho kuma dhagraan oo laayaan. Marka there is a relation, some kind of relation, garan mayno noocii, laakiin in xidhiir ka dhexeeya waa proof. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobkan aqoonta ee aad leedahay, aqoontu waxbay xallisaa. Aqoontu waa waxyaalaha wax lagu xaliyo weyaan. Aqoontu waxay meesha ka saartaa mushkilad. Waynu aragnay koonfur, dowladda Soomaaliya ee aanu jaarka nahay waa wada dictoor hadday xildhibaan tahay, wasiire hadday tahay, waa wada dictoor, waa wada injineer. Haddana waxba ma xalliyaan. Mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed ma muujiyaan. Waa xaqiiq, soo ma? Waa fact. Waa wada dictoor, waa wada injineer, waa wada kan, waa wada kan. Haddana dowlado shisheeye wada shaqeeyaan. Dhammaan 175-ka xildhibaan jooga waynu ogsoonahay inay dowlado shisheeye wada shaqeeyaan ay u lobbying gareeyaan. Murashaxiinta waynu ognay mid walba inay dowladi wadato. Markay isa soo sharaxayaan waxay ku faanaanba, ya waxay ku faanaanba Baadiyo, Doctor Baadiyo political cultureka ee Soomaaliya ayuu ka sharaxay shirkii Heritage ee lagu qabtay magaalada Jabuuti, waa 2 weeks ago. Marka adigu haddaana daraasad iyo cilmi iyo waxan aad ka hadlayso xogba kama haysid, xogogaalba uma tihid. Qofkana waxaa lala doodi karaa how much qofkani uu xog horta ka hayo waxaanu ka hadlayo. Waxanaad ka hadlayso waana taqaanid, adigu maba taqaanidba. Marka waan ka xumahay inay doodaweyna dhex marta may ahayn.
Walaal, qolkan adaa saarabtaa lagu sameeyo
fikirkiina iyo waxay ninka lagu yidhaahdo Baadiyo, Professor Baadiyo, Dr Baadiyo, soo dhegeyso statementkiisii, soo dhegeyso uu kaga hadlay political culture of Somalia.
Waa 2 weeks ago. Waxaa ka mid a ninka soo Muqdisho joogaa inuu ku faano dowlad shisheeye ay wadataa, dowlad shisheeye ayaa ay wadataa. Eeg, waa waxyaalahaynu ku kala duwanay. Somaliland siyaasiyiinteeda iyo murashaxiinteeda dowlad shisheeye ma wataan, shacabkaa wataa. Taladu shacabkay ka godaa. Whereas xagga Soomaaliya murashaxiintooda dowlado kale ay finance gareeyaan oo dan kale. Marka dad madax bannaanba maaha. Dowladnimada Somaliland wuxuu ku yimaadaa rabitaanka shacabka, iyagaa codeeyo, dariiqay isu taagaan. Waad og tahay Xasan Sheekh 170 qof baa doortay, 300 iyo wax yar, 54 iyo 175 miyahay waxaasaa doortay. Waxaan less than 300 ya ayaa doortay. 275 plus 54 sooma less than 400 baa doortay. Somalilandna thousands baa doortaa, thousands ayaa subaxa lixda banaanka isu taaga. Waa kaa xataa mas-uuliyaddu siday ku sugmaysa iyo siday ku timaado ayaynu ku kala duwanay. Marka dee uu iska tegey baan umalaynayaa. Ninkaas muu ahayn nin doodan iyo waxaan waxa weeyaan oka.
Walaal, waxaan ku uri.
Waxaan kusoo koobayaa uun, inagu markaynu reer Somaliland nahay, wuxuu ka sheekeynayay qabiil baa halkan u badan oo dominate gareeya. Waxaanu ogsooneyn koonfur ummad Soomaaliyeed baa ku nool oo fara badan. Waxaynu ogsoonahay murashaxiinta dhowr iyo soddon baa isa soo sharaxa sanad walba. Out of that, 20 baa isku reera, 20, 21 baa isku reera. Dadkii kala maye? Roodhi baa dadkii kale maye? Xaggana wuxuu ka sheegayaa domination baa jira. Xaggan koonfur reer baa 30 iska soo sharaxaan, waa reer keliya. Dadkii kale mee? Waa Hawiye, waa Daarood, waa Hawiye, waa Daarood. Ummadda kale meeday? Miyaanay u qalmin inay xilal qabtaan, inay dalka ka tartamaan? Dadkii kale mee? Dadkii kale mahe? Taasaanu ogeyn. Marka waa qof iska hadlaya un. Waxaan filaya doodiisu inaanay dood lagu sii raago oo lagu xiiqay inaanay ahayn. Halkan waxaynu ku xaqiijinaynay un Somaliland inay ka duwan tahay koonfurta Soomaaliya, dad ahaan inay ka duwan tahay, dowlad ahaan inay ka duwan tahay, mas-uuliyad ahaan inay ka duwan tahay. Gudnimo ka weyni ma jirto in qof Soomaaliyeed lagu sheego 0.5 2024, oo la yidhaahdo qofkaasina waa hal, qofkaasina waa half. Gudnimo ka weyn iyo dulmi ka weyni ma jiro.
Cabdishidow.
Oo adduunka innaga dastuurkeena iyo dastuurkooda there is a difference. Habkaynu isu maamulno iyo dimuqraadiyadda, madaxweyneheenu wuxuu ku yimaadaa 500,000, 600,000 baa doorta xisbiyadeenna. Iyaga waxa weeyaan ragaynu garanayno oo 50,000, 300,000 buu gaadhaa positionku, 300,000 buu gaadhaa ninka xildhibaanka gelaya. Xog baa dee waxaan laga hayaa, halkana yimaadaan, way ka sheekeen, nin walba inta ka baxda baynu garananaa. Thiqe iyo kalsooni ummadeed kuma yimaadaan, dowladoodu kumaba dhisnaba. Waynu ku kala duwannay shacab ahaan, waynu ku kala duwannahayoo maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama shacabkaa mas-uuliyadda isa saara, amnigooda qeyb weyn ka ah. Iyaga waynu ognahay maalin walba disaster iyo qarax iyo biliya baas oo intay dowladdu geysato iyo intay Shabaab geystaan way isleegiin, iyagii baa isku milan. Hodadaamo meesha mushkilad baa ayaa ka taagan. Marka comparable ba maaha. Marka arrimahaasaynu xaqiijinaynaa inagu. Arrintan Etoobiya waxa weeyaan waan anigu waan ku faraxsanahay Somaliland inay bulshada caalamka la yeelato xidhiidh diblomaasiyadeed, inaynu, laakiin sida la iskaga eegaya iyo xidhiidhadaasi waxay noqonayaan iyo credit sida loo sameynayo, risk assessment iyo sida loogu kalsoonaan karo, sida loo diidi karo, waa shacabka reer Somaliland bay u taallaa. Awooddaana waynu leenahay, laakiin principally wax kasta oo Somaliland usoo kordha oo danta iyo maslaxadda ummadda reer Somaliland ay ku jirto, mabda ahaan waan soo dhaweynaya aad iyo aad. Waa mahadsantahay, Axmed.
Waa mahadsanta, Cabdishidow, aad baa mahadsanta. Waxaan doonayaa ya ayaa furay. Waan ku siinaya walaal Haarun. Isma okay, had okay, Ismaaciil baan siinayaa. Oo Ismaaciil dib baan u dhigaya. Ismaaciil oo Haarun baan kaa horeysiinayaa, kadibna dee adaa ninkii hore u baxay, adaa Soomaaliya matalaya dabcan. Si intellectual baa loo baahan yahay. Ismaaciilow, Haarun baa kaa horeysiinaya, kadibna ku soco.
Hay, maya, marka hore waan salaamayaa. Hadalkii waxa soo dhameeyey aqoonyahanka Abdalshiiga Fatxiyo, iyagaa magaratay hadalkii soo dhameeyey runtii.
Waxaan ka daba magaratay hadlaba ma jiro, waayo si wacan bay kala dhigeen. Runtii ninka halkaa joogay magaratay hadlayey, marka hore arrintan uu ku noqnoqonaya 1960gii, anigoo rabin inaan ku noqdo. Runtii dee dad badan baa khalad ka fahamsan arrinta 1960gii. Waxa ugu weyn la oran karo, loo bixin karo, markii laysku yimi ee xorriyaddeeda qaadatay, magaratay, qaadatay Soomaaliya qaadatay, waxa ugu badan la oran karo, loo bixin karo waa isfahan. Isfahan baa ka dhexeey. Memorandum of understanding kan la sheegayo, isfahan baa ugu weyn wax lagu oran karo. Xataa isfahankaasaana heshiis ahayn oo magaratay la saxeexin aan yiraahde isfahanka ka dhexeey magaratay heshiiskii hadda maxaa ku dhacay? Articlekii unionka maxaa ku dhacay? Lama ratify gareen, laguma heshiin, lama qorin, meel keliya ku saxeexantana ma jiro. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay Somaliland ilaa maanta inay tahay sovereign, inay taasi shaki lagu jiro, inay tahay sovereign state, sovereign nation, waxay rabto ay geli karto, si kastana u macaamili karto. Taa in badan oo magaratay ayaa taa fahansanayn oo khalad ka fahansan, xataa reer Somaliland ka fahansanay, khalad ka fahansan, waayo heshiisna marnaba may dhicin. Ama xorriyadeedii maanu haysanay, xorriyadeedna heshiiskana maanu gelin in magaratay aanu dhiibno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkan maanta Al-Shabaab, arrinta Al-Shabaab kan laga hadlayo, runtii Al-Shabaabku 40% maanta iyagaa gacanta ku haya waddanka jaarka nooca magaratay Soomaaliya. 40% iyagaa gacanta ku haya maanta. Runtii dadka maanta qaylinaya, hanjabaya, dee buufiyo bacda le, arrinta ugu horeysa inay sameeyaan waxay ahayd in nimankaa iska xoreeyo, laakiin waxaa halkaa ka cad inay is magaratay inay isla shaqeeyaan, inay magaratay iyagu dhexdooda inay hadda markaad eegtid gobollada oo kale, badankii Hirshabeelle badankii iyagaa maamula, Galmudug iyo badankii waxa maamulo iyagaa maamula, magaalooyinkooda waaweyn ee magaratay halkaa ku yaalla iyagaa waxay ku leeyihiin oo maamulkooda magacan waxay xaruntooda yihiin magaalooyinkooda ugu waaweyn ee magaratay hal ku yaalla gobollada ku yaalla iyagaa maamula, iyagaa magaratay xarun u ah, headquarters bay ka dhigteen oo headquarters bay ku leeyihiin. 35% iyagaa maamula, 30-ka kalena maxaa la yidhaahaa, iyo ama 40 kaleba waxaa maamula, allahuma salli calaa Maxamed, nimanka Ethiopia Kenyanka iyo ATMIS. Nimankan nala hadlaya badankii halkan soo gelaya, runtii ma tegi karaan magaalooyinkoodii. Anigu alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waxaan tegi karaa magaaladii awoodii 10aad ku dhashay baan tegi karaa maanta. Ilaahay arrintaa kama faanayo, laakiin waa nimco Ilaahay siiyey, ma garatay. Midda haddaba nimankan ma garatay maanta hanjibi Xasan Cali Khayra, waxaad weydiisa magaaladaadii aad ku dhalatay yaa jooga oo yaa maamula. Inta Soomaalina u hanjabaysa oo hanjabi lahayd, yaa maamula? Maxaa la yidhaahaa, allahuma salli, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa very very ironic, very very ironic. Cidda maalinta la xoreeyey magaaladiisa ku dhashay, kusoo koray oo kusoo barbaaray, maalinta la xoreeyey. Cidda xoreysana yay ahayd? Waxay nima Ethiopian maanta caayo ayaa xoreeyey. Ka waran arrinta ka warma. Waa ceebta, waa ironic adduunka ugu weyn inuu maanta Ethiopian caayo, magarata, u hanjabo dhulfiyo tana iyaguba xoreeyeen magaaladiisa, isagoo xoreyn karin, iyagu xoreeyeen, uu xoreeyey isaga, uu maanta caayo, waa khalad. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dadkan maanta raba inay hanjabaada iyo banaanbaxda iyo waxaan wadaa. Bishii hore, haddii aad garanaysaa, waxaa heshiis galay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu tegey, wuxuu tegey Kenya ayaan malaynayaa, heshiis buu la galay nimanka EAC la yidhaaho. EAC du haddaba maxay tahay? EAC du waxay tahay organization qorshahoodu marka hore waxay tahay in laga midooba dhowr arrin. Maxay yihiin? Dhaqaalaha, lacagta, baasaboorka, free movement of people, customs union. Waa arrimahaasaa la wada uu heshiiyey. Dekadahan uu ka hadlaya lagu caayiyo, magarata, Muuse Bixi baa 20 kilomitir dekad siiyey Ethiopia oo waa gaalgaal buu siiyey. Isagoo hadda wuxuu siiyey Soomaaliya dhan buu iibiyey, Soomaaliya dhan buu iibiyey. Taasi waa qodob. Maxaa kale arrintan qorshahoodu maxay tahay? Markaad akhrisid, aad daraasaytid, aad eegtid, maxay qorshahoodu tahay?
Qorshoodu waxay tahay inay sameeyaan waxa la yidhaaho USEA, United States of East Africa. United States of East Africa maxay tahay? Halkaa waxaa ka baxaysa sovereignty inay ka qaylinayaan, yani fake outrage-kan. Waxaa ma garatay, waxa United States of East Africa baa lagu wadaa. Qof keliya oo hadal ka yidhina maanu arag, qof keliya oo hanjabay maanu arag, bal way soo daweeyeen oo waxay yidhaahaan soo dawaada, East Africa aan ku birnay. 95% dowladahaasi waxay yihiin Christian Catholic ah oo ma garatay. Maanta ma waxayna ku leeyihiin waxaa ka wanaagsan waddankaa 50% ay yihiin muslimiin ayaa, ma garatay, nimankaa kale 95% gaal yihiin, South Sudan iyo niman burburay ee, ma garatay, hawada ka baxay, dowladooda dowladayn jirin oo taag daran aan ku biirana. Nimanka Ethiopia waa gaal. Wallahi waa aqoon xumo halkii ugu dambeysay, halkii ugu dambeysay. So hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, walaalayaal, 30 sano ay lahayn, walaalayaal, bal markii horena heshiis maanu gelin, haddana waanu kala baxnay, aanu, ma garatay, kala badbaadno. 30 sano lahayn hadda waa halkaasan. Markii aan, ma garatay, walaaltinimo wax kaliya idinka arki weynay ayaanu jaangoynay, ma garatay, halkii aanu soconay. Inaad maanta naga dabaqaynisaan idinkay idinku xun tahay, idinkay idinku xun tahay. Talabaadna ninkan wuxuu soo hadal qaaday Ethiopia, ma garatay, Sacuudiga laga baangareeyey, ma garatay, dekad ka baxaysa Berbera. Walaala, taasay waa adiga kugu xun tahay, waxaasi ceeb bay ku tahay inaad hadalkaas soo qaadid. Maanta waxaa sheegay Soomaalinimaad hadal aad ku qaylinaysaan. Shalayna waxaad tihiin nimankii 50,000 ee, ma garatay, xoolaha halkaa ku dhintay nimankii ka dambeeyey baad ahayd. Xaasidnimo iyo cunfi aad noo haysan. Runtii waanu kala baxnay, halkaas aanu kala badbaadno. Walaalayaal, dee idinkuna hawl baa idin yaala, annagana dee hawsheenana iska wadano. Waad mahadsantahay, Axmed.
Aad iyo aad. Waa ninkii qolooyinka reer Soomaaliya. Waa sababta siyaasiyiinta ama madaxda Soomaaliya markay madaxda Soomaaliya yidhahdaan aan maxkamada caalamiga ku kala baxno, waa sababta u yidhahdaan aan may inagaa si gaar uga wada hadlayn. Ma aha dad qadiyad ama midnimadan ay ka sheekeyn karaan, ay ka sheekeynayaan ay iibin karaan. Maaha ummad iibin kara maaha. Iminka ninkii odaya meesha nagula jiro wuu cadhooday, intaasoo gooraan jaanis siiyey. Marka waxa weeyaan ummadda noocaasa weliba ku dhinaay garaynayso, ku dafirayso. Ana waxaan la yaaba dadka reer Somaliland qaarkood yidhahdo reer Soomaaliya siyaasad baan isku ama walaalayna. War qof walaalka hadduu jiritaanka u diidan yahaba, dee waa la jaraaba. Qof inaad noolaato kuu diidanba runtii. Yani ummadda noocana ma midoobi karaan, xataa midnimadan ay ka sheekeynayaan. Yani eeg caqliyadda dadka lagu ciyaaraya, moogta waa la caayaya. Qof dafir ku dafirayo, qof maafiya ku indhirayo, wax loo jeedan ku hadlaynin, hadalka kusoo gabagabeynayo maxay ahayd, hal reer baa meesha haysto, even isagoo nin garanayninba Somalilandba iyo wadankiisa systemka waxa ka socda maaragtay. Marka xisbiyadiina qabiil ka dhigayo media Somaliland baa waxaa sababtay in dadka qaar waxay doonaan ku hadlaan. Fateya, maxaad ku daraysaa? Kadibna Arsalaan baa siinaya.
Walaal Arsalaan iska sii, laana waa runtaa intaad sheegtay, si kooban baad u sheegtay, si wanaagsanna waad u hadashay runtana. Inankii kaa horeeyey, magaciisu muxuu ahaa? Salaan. Salaan waa runtiis. Haddii aqalkaagu If your house is made out of glass, don't throw stones.
Salaan.
Yani Ingiriiska ku tilmaama, yani markay hadlayaan oo kale, qofku waa inuu ogaadaa, waa inuu kalsoonida uu haysto, the confidence, inuu yiraahdo horta waxayga anigu aan hagaajisto, waxayga aan sameeyo waxayga. Midda ugu daran, Al-Shabaabkan aad ka hadlaysaan, ogaada hubku meel buu ka yimaadaa. Hubkaa ku ka yimaada weeyaan su-aashu. Ma Eritrea kasoo galaa? Ma wuxuu kasoo galaa kuwan Alqaacida fadhiya Yamanta? Waa inaad ogaataan hubku si caadiya Soomaaliya xeebteenu way weyn tahay. Somaliland iska daa, Somaliland ammaankeedu wuxuu ku xiran yahay dadka, yani siday ay dadku ay isu ilaaliyaan. Laakiin Soomaaliya mutafariqa, Soomaaliya ma haystaan, maxaa la yidhahdaa, isku gacan ma aha. Waa federal member states, mar walba qof walba partnership uu la sameynayo with every Tom, Dick and Harry. Laakiin Al-Shabaab waxay yaqaanaan, waxay haystaan one ideology iyo waxay yaqaanaan how to control with fear. Annaguna Somalilander ma jeclin Dadku inay noo taliyaan, mana doonayno in qofna uu noo taliyo oo argaxiso ah, mana doonayno inayna soo dhex galaan umuurahaynana. Waan wadanaa, qofkaan doonana waan la heshiinaynaa. Ictiraaf ha yimaado ama yuu imaan, teen annagay noo taallaa, cid kale uma taallo. Dadkan na soo dhex gelaya maalin walbana oo nagu sheegaya SNM iyo waxanaad tihiin, maxay ka og yihiin SNM? SNM waa tii xoraysay dalkaba, waa tii jabta u joojisay Siyaad Barre markuu xadka uu soo gaaray inuu qof walba uu doonayo inuu yidhaahdo ha baaba'een. Laakiin maanta waan baranay casharkaas oo dariskaas si wanaagsan baan uga soo baxnay. Waxaan ogaanay qofku markuu almu'min laa yuldaq min juxrihi maratayn. Mar marka lagu qaniino, mar labaad kuma ogoli inaad iqaniintid. Maxaad ii qaniinaysaa? Soo Ilaahay ima abuuran. This is the problem. Qofka markaad contextual intellectual discussion aad la hadlaysid, waa inaad ku tiraahdid: dowladdaadii baad haysataa, anigii baa maalin walba Maraykanka baryaya ama EU-ga baryaya ama Denmark baryaya ama Norway baryaya. Annagii oonan waxba haysan ayaan dalkeenii dhisanay. Maxaa maanta aad noo soo faralgelinaysaa? Maxaad maalin walba aad noogu taagan tahay? Listen, anigu waxaan ahaan jiray qofkii oran jiray wadahadalku waa good, laakiin maalintaan ogaaday in qofku uu faylaha kaa jabinayo waa maalintii Goojacad iyo meelahan oo dhan lasoo dhex galay. Maxaa ka galay Dhulbahanta waxay sameeyaan ama waxay sameeyaan Awdal? Soo Somaliland ma haysato xuduud? Maxay usoo dhaafayaan xuduudda weeyaan su-aashu. Hartihiil, hallo, qabyaaladdu waa waxa cuntay Soomaalidoo dhan, laakiin annagu haddaan nahay Somalilander waan baranay, waan ognahay. Accord baan haysanaa, odayaal baan haysanaa, waddan baan haysanaa, dad isfahmayaan haysanaa. Maalin walba aan isdilna, laakiin again xiriirkaynu wuxuu ku jiraa waxaan haysanaa dad og waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya. Walaa Al-Shabaab baana soo dhexgelaya, walaa ISIS. Wayna inoo tahay hadday if they try this. Wallahi, they're not gonna try it because way is og yihiin waxay ku dhacaan. Waxay jecel yihiin qofka weaka ah. Annagu we are not weak people, we are strong. Intaasun baan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin.
Ma dhamaysa, Fatiya?
Haa walaal, haa walaal.
Aad baa umasan tahay, si fiican baad u dhigtay. Iminka madaxdii Soomaaliya dowladoodiiba waxay sameynayaan dadkeenii bay maaragtay doonayaan inay qabiil qabiil iskugu diraan. Moogta waa dad Talyaani oo dad munaafiqiina runtii, narrative kale ma lahan. Absolutely. Diiriya waan ku siinayaa, laakiin waxaan Arsalaan ba kaa horay. Ku soco, Arsalaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، doodii maanta waqti dheer baa jirtay, 100 jeer waa liisoo galay, waan iga baxay. Lama doonayn in aan ka hadlo meesha bisabab basiita. Horta two straight lines meel ma ku wada galayaan, khataan mustaqiimaan laa yatlaaqayaan, laba khatoo dhaadheer meel ma wada iman karaan. Dadka aaminsan Soomaaliya, weligaa ku akhri, Somaliland waa dowlad, xaq baa leeyihiin, waa dimuqraadiyad, ma ka qaadanayaan isbiisyadooda. Ayaalahan tasriixaadkii madaxweynahooda iyo wasaaradooda iyo siyaasiyiintooda dhan waa maqlanay, maa tasriixaadkii shabaabka. Anigu waxaasoo dhan beri hore baa ogaa, laakiin malaha ninkan baa nagu cusub tihin Somaliland Afrika. Horta Axmedow, waqti lumisun baa maanta lagu samaysay xaqiiqatan oo dadkan kula jooga. Sababtuna waxa weeyaan, waxa qurux badnaan lahayd in spaceku noqdo Somalilander oona ku ka tashano ay heenayo umuurteena xasaasiga. Waqti xasaasi baa joognaa, macna ma sameynayso haddaa reer Soomaaliya ayna dhex joogaan. Adigana ma ku qancinayaan, iyagana ma qancin karno, bal bilcaks iyagu waxa weeyaan waa dagaal, waa cunfi. Hadalkaa dan ma ka sheegayo.